Qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweynean rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisu waa bilaabaya iyo foolxumadiisu waa bilaabanaysaa. Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa: waxaan ku dhaartay inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shakhsi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jabiyey, tii shacabkana waa jabiyey, qofkaas meel xunuu ku dambaynaya. Marka liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Qofku wuxuu ku nool yahay cunto ma aha, qofku wuxuu ku nool yahay rajo. Rajadaas yaa ka dhabeynaya marka? Rajadooda waxaa ka dhabeynaya tiim oo laga rabo ninkaas dhaartay inuu keeno tiim fiican marka oo fakarkaas aaminsan in la badbaadiyo qarankan. That's why aniga aan u sameeyey xukuumaddii Tayo, oo ay ahayd runtii xukuumad Soomaaliya soo marta dadka ugu fiicanay ahaayeen. Maxaa yeelay habkaasaan ku shaqaynaya. Dhaqanka Soomaaliya Afrikana waxay tahay ninka madaxda ah wuxuu raadiyaa yaa waxaaga ka qaadan kartaa. Waxay dhahaan ushaada waxaa loo dhibtaa qofaa ka qaadato. Waa maamaah xun waay, waa maamaah aad u xun. Waxaa lagu abalaagareeyey marka sistamkii dowladnimada. Marka waxay ku dambaynaysaa fashil marka, maxaa yeelay wax isdhaama ma leh. Waxa loo shaqeeyana shacab ma aha. Hadday mar noqoto qof liita raadi, uma shaqaysid shacab iyo dad uma shaqaysid. Marka Soomaali haddaan nahay 25 sano waxaan ka shaqaynaynay wax dib noo dhigay yaan ka shaqaynaynay. Waa inaan ka shaqayno maanta wixii ka bilowda iyo berri wixii ka bilowda inaan ka shaqayno qarannimo wax la yidhaahdo. Soomaali qaran ha ka hoos marina. Haddaa qaran ka hoos marto, ummad kalaa kuu talinaysa. Waxaad maqlaysaa maalin walba dalkeenna waa la qaatay, waana loo taliyaa. Ninkaas saas leh qabiilkuu jecel yahay. Nin kale waa loo taliyaa, markaa qalbigiisa dhex geshid waa nin qabiil jecel. Oo maxaa lagugu talin waaya? Qabiil qabiil aab tahay. Qarnimo haddaad aaddo lagu talin maayo. Maxaa yeelay Soomaali hadday mid noqoto cid u imaan karta ma jirto. Laakiin runta markaan idiin sheego, haddii mar la helo hoggaan fiican, dadkii waxaan hubaa inay dib u soo noqonayaan, oo dadkii ay yihiin dhalinyaro halkan fadhiya oo wax bartay inay kulli dib u soo noqonayaan, dalkii wax ka dhisayaan. Laakiin dee ninkii u yeeri lahaa dhallinyaradii oo ka faa'iidaysan lahaa idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan oo aad keentaan. Waxa wanaagsan raqiis ma aha, waxa wanaagsan qiimay leeyihiin.
Waa muuqaal yaab ama kaag iyo qosolkiisa wata. Dadkan qaarkiis waxaa loo sheegay in la siin doono lacag tiro yar oo ay ku casheeyaan caawa, waase lagu booday. Waxaase Xasan Sheikh oo ku fashilmay dagaalkii Al-Shabaab hadda dadka uu u jeheeyey sheeko rubaayad ah, kadib quus uu Xasan uu soo istaagay kadib markii uu ogaaday in qasab ay tahay in kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya uu baneeyo cadaadis ka imaanaya beesha caalamka. Waxaase hadda u muuqata rajaxumo tii ugu weyneyd kadib markii lagu cadaadiyey inuu iscasilo. Wuxuu ka doorbiday madaxweynenimadii Soomaaliya inuu noqdo hogaamiye urur siyaasadeed asoo wata dhowr qofood, kuwaasi oo aanu jirin deegaan iyo weliba dad ay maamulaan iyo sharciyad ay haystaan. Waxaa la socda Qoorqoor oo loo yaqaan Master Qowsaar, Cali Abgaalow oo Hirshabeele Jowhar ka xukuma, iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo aanu haysanin wax sharciyad ah, iyo ninka xukuma Laascaanood oo la yidhaahdo Fardhiye loona yaqaan Master Baac. Waxaase dadkan qaarkiis loo sheegay in la siin doono caawa lacag dhan $3.5, laakiin lacagtii waa lagu booday. Xasan Sheekh ayaa isku caleemo saaray inuu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeed loo bixiyey Cadaalad iyo Wadajir. Wadajirka Xasan iyo kooxdiisa ay sheegayaan halkee ayay taalaa? Puntland iyo Jubbaland 3 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dowladda Soomaaliya in ay calaaqaad ay la sameeyaan. Somaliland mar hore ayay go'day, deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha.
Dhacana waxaa haysta Al-Shabaab. Ciidan iyo saraakiil badan ayaa dagaal la geliyey, kuwaas oo qaab shirqool ah loo laayay. Waxaase deegaanadii dowladda ay qabsatay intooda badan dib u qabsaday Al-Shabaab, halka Xasan iyo kooxdiisa la doonayay inay wajahaan deegaanada Al-Shabaabka ay qabsadeen. Waxay u soo jeesteen in shacabka ay ku maaweeliyaan xisbi siyaasadeed aan jirin, waxayna dadka ay u sheegeen inay siin doonaan lacag dhan $3.5, laakiin caawa xataa saddexdii doolar iyo barka waa laga waayay Xasan iyo kooxdiisa inay siiyaan dadka ay iskugu keeneen hoolka Sahal. Waxaa halkan ka muuqata in dowladnimadii Soomaaliya lagu ciyaaray. Goobta waxaa buux dhaafiyey xubno wasiire ah, wasiire ku-xigeenno, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasi oo la sheegay in xisbiga haddaysan ka mid naqanayn aysan kasii mid ahaanaynin dowladnimada Soomaaliya. Dadka cusub ee la arkay waxaa ka mid ah haweeneyda lagu magacaabo Sacdiyo, taas oo loo yaqaan Sacdiyo Farimbi, carruurteedana kusoo dayacday Maraykanka, oo la sheegay in guddoomiye ku-xigeen xisbiga ay ka naqanayso. Mase jiro dad cusub oo ku soo biiray xisbigan marka laga reebay haweeneydaas iyo shakhsiyaad kale oo marka horeba Xasan gurbaanka u dumeeyey, islamarkaana musuqa ay ku saaxiibeen. Dowladnimada Soomaaliya ayaa maraysa heerkii ugu xumaa wakhtigan tan iyo markii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Waxay dowladdan ay naqatay tii ugu xumeed ee Soomaaliya soo martay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Soomaaliya inuu siiyo dowlad caadil ah, uuna ka dulqaado kooxdan ku habsatay Soomaaliya, dhibaatada culusna ee ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaali ahna muraadkuu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa kuwa xaasidiinta ee sharta iyo xaasinimada maleegaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Dhammaantiinba muuqaalka laagta saara, siina sheergareeya.